Marka hore waa idinku hambalyaynayaa shirka. Marka labaadna waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu inaan si dhow ula shaqayno sidii aan ula shaqayn jirnay PUNSA iyo saxaafadda Puntland intaba. Saxaafaddu waa xor, laakiin saxaafadda waxay xor u tahay inay ethicska dhowrto. Sideedaba saxaafaddu inta badan waxay ka jawaabtaa oo ilaalisaa ummaddaas diinteeda, akhlaaqdeeda, wadajirkeeda, dowladnimadeeda, dhaqankeeda, wax kastoo wanaagsan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa miidiyaasha subaxii warka ay qoraan inay dhammaan safaaradaha iyo waddannada Soomaaliya daneeyaa meesha koowaad ay akhbaar ka qaataan ay tahay, arkaana ay ku qiimeeyaan dalkan ammaankiisa, dowladnimadiisa iyo deganaanshiisa intaba. Iska daa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland aragtida ay ka qaadanayaan war wariya subaxii qoray. Wariyanimadu ama saxafinimadu waa mihnad muhiim ah, kana mid ah awoodaha afarta ah ee inta badan ay ku dhisan tahay awoodaha saamaynta leh. Marka koowaad waa ka hambalyaynaynaa horumarka weyn ay ku tallaabsadeen saxaafadda Puntland, ama TV ha noqdeen ama page ha noqdeen ama ha noqdeen raadiyaal ha noqdeen. Dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno sidii loo horumarin lahaa, oo igu horeyso inaanu aan halkan maanta kaga dhawaaqa inaanu siino dhul ay PUNSA leedahay, MAP leedahay, MAP leedahay, sorry. Cabdiraxmaan isagu waa haystay. Welibana inaanu ka qayb qaadanno ama u qareyno sidii xaruntaas ama machadkaas uu u dhismi lahaa, looguna horumarin lahaa mihnadda saxafiyiinta reer Puntland, oo aad halkan maanta shirweynaheena Galdogob ilaa Buuhoodle ilaa bariga fog ee laga wada yimi intaba. Aad iyo aad bay muhiim u tahay kulankiina inuusan noqon kulan aad wax ku doorataan keliya, inuu noqdo kulan wariyaasha loogu upgrading loogu sameeyo, xeerarka loogu soo bandhigo, ethicska saxaafadda lagula wadaago. Waxaa kaloo aan wasaaradda amraynaa in iyada iyo madaxda cusub ee PUNSA ay iska kaashadaan in la dhiso golihii saxaafadda si loo ilaaliyo cidda saxafi noqonaysa shuruudaheeda, si idinka laftigiina loo ilaaliyo mihnadiina iyo professionalkiisa intaba. Waxaan ka rabnaa saxaafadda Puntland in iyo PUNSA iyo dowladda iyo golahaas oo iska kaashanaya sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo wacyiga wariyayaasha. Oo runtii Sheekh Maxamuud waa joogaa, guddoomiyihii Jaamacadda Bariga Africa ah. Daraasad waxaan kulanna la yeelan doonaa PUNSA marka doorashadu dhacdo, MAP iyo jaamacaduhu, sidii loo heli lahaa facultyo saxafiyiinta aqoontooda kor loogu qaadayo, inta loo helayo xarun ay leeyihiin oo maaragtay institution ah oo maaragtay wariyaasha aqoontooda kor loogu qaado. Mandaqadan Puntland ama dowladdan Puntland waa dowlad degan, qaangaadh ah, 25 sannadood dowladnimadeeda soo dhismaysay, maalinba heer joogtay. Waxaan u maleynayaa ururkan wuxuu dhismay 10 sano dowladnimada Puntland kadib. Waxaa hadda la qiray inaan 3dii sano ugu dambeeyey ama 5-tii sano ugu dambeeyey wariye la xidhin. Taa macnaheedu maaha inaan wariye dembi gelin. Wariyaashu isku mid maaha, dembi waa gelayaan, laakiin waxaa dowladdu iska xil saartay wixii khalada yimaada bal in si kale loo soxo. Waxaan wariyaasha iyo MAP iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan in xeerkii saxaafadda dib loo eego, oo haddii uu horumar u baahan yahay ama waxyaabaan la jaan qaadi karin xilligana, maaragtay in la sameeyo, guddigaana la dhiso, wariyaashana loo joogteeyo aqoontooda sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo iyana laga maarmaana wariyaashu inay gartaan doorka saaran dowladnimada ka saaran. Haddaan dowlad la helin oon dowladdeena horumarin, saxafina jiri maayo, degenaanshana jiri maayo.
Waxaa inay maanta MAP halkaas soo gaaro iyo intaasoo wariye inaan yeelano sababay qaangaarnimada dowladnimada Puntland. Muhiim bay tahay inaynu wada ilaalino dowladnimada. Waliba dowladnimadeenni maanta mid in la isdoorto iyo siyaasad furan oo qof iyo cod iyo asxaab dalku uu ku dhisan yahay, oo dowladnimadeennu ay ogoshahay kala aragti duwanaanshaha. Sideedaba dal mar hadday asxaabi jirto, asxaabta ah muraayaddii dowladdaas wixii ka qalloocda ee tilmaanteeda lahaa. Saxafiyiintu waxaa laga rabaa dhexdhexaad inay ka noqdaan siyaasadda dowladda iyo asxaabta intaba. Saxafiyiinta waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan wacyiga dadka si kor loogu qaadi lahaa akhlaaqdooda. Waxaa kaloo oo iyana muhiim ah wararkay qorayaan nabadda iyo midnimada intaba saameyntay ku yeelanayso inay ogaadaan. Wariyaasha iyo MAP waxaan ka rabnaa inay dowladnimada Puntland la shaqeeyaan, taageeraan. Markastoo dowladnimadeenu ay deganaato horumartana, mar kasta oo dalkani maaragtay dadkani noloshooda iyo deganaanshooda inta uu hagaagayo. Dowladdu si dhow bay waxaan ku dari doonaa qorshayaasheeda 5ta sana ah sidii horumarinta warbaahinta, waayo waxaa ugu horeeya wasaaradda warfaafinta oo aan rajaynayno ama inoo qorshaysan tahay in kor loo qaado. Runtiina dee madaxda hogaaminaysa ay yihiin madax wasiirkii wasiir ku-xigeenku labaduba miidiyaha ka yimi wariyaal ahaa, sidii warbaahinta iyo wasaaradduna si dhow ugu wada shaqayn lahaayeen. Misaal, waxaa laga yaabaa wariye inay war jiraa haddii uu ammaanka dhibayo iyo deganaanshaha iyo ummadda midnimadeeda inuusan qorin ay ku fiican tahay. Inuu qoro waraan jirin iska badaa. Hadda wiigga hore waxaa dhacday afar oday oo ku shiray Boosaaso in wariye weyn oo weliba miidiya caalami ah u shaqeeya isagoo Garowe jooga war ka sheegay inuu shir ballaaran dhacay, ummadduna ku qaybsan tahay. Faadimo waa uga mahad celaynaa, iyadu Boosaasii joogtay, waa ka xishootay warkaa inay sheegto. Aysan miidiya kaloo qorayna ma jiraan. Dowladdu way aragtay khaladka, laakiin farahay ka qaaday, waayo xaq waxay u lahay waxaa loo lahaa wariye caalami ah oo idaacad caalamiya u shaqeeya war aan jirin hadduu buunbuuniyo in shartiga wariyanimada lagala noqdo ama wakaaladda lala wadaago uusan wariye u noqon karin. Marka dulqaadka dowladnimadu ay u leedahay maaha inaan khalad dhacayn, wariyaashu ha ilaaliyeen baan leenahay. Waxyaabaha wanaagsan waan sheegi karaya. Nuur Birjee baa sheegay, wariye weyn oo hadda welibana qaatay shahaado weyn oo film jilid ah, isagana waa uga turnay, wariyaashana waa uga turnay. Waxba kala qarsan mayno, dad reer Puntland aynu nahay. Waxaan rabnaa in dowladnimada iyo midiya isu dhow. Anugu midiyaas aad baan saaxiib u lahay, waana ka warqabaa runtii wariyaasha inta badan, wariyaal aanu aad isugu xidhannahay weye. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa miidiyaha iyo wariyaasha iyo dowladdu inay isu furan yihiin. Haddaad waraysiyaa nooga baahataan, haddaad madana nagu casuumtaan. Dal mandaqada Puntland waa mandaqad dowladnimada ay ogolaatay in asxaab la yeesho iyo democracy, kala aragti duwanaanshuhu waa wax caadi ah. Waxaad la socotaan dowladda Puntland inay qaraar ka qaadatay dastuurka dowladda federaalku isbeddelka ku samaysay. Waa aragti lagu difaacayo dowladnimada Soomaaliya, waa aragti lagu difaacayo mustaqbalka Puntland, waa aragti ay laga maarmaan tahay. Runtiina waa ugu mahadcelinaa wariyaasha iyo miidiyaha iyo MAPA aragtidaa taageeradii loo sameeyey. Waxaan jeclahay siyaasaddaas waa siyaasadda mustaqbalka Puntland iyo Soomaaliyaba, waayo Puntland waxay tacabgelisay Soomaaliya dowladnimadeeda, dhiig iyo dheecaan iyo dhaqan iyo intaba dhaqaale weynu gelinay. Soomaaliya waxay isla ogoshahay dowlad federaal ah, waxna wada leh, waxna kala leh. Haddaan federaal jirinna maanta caasimadda Garowe iyo Puntland horumarka ay samaysay ma samayseen. Laakiin Puntland dowladnimada Soomaaliya waa dadka ugu lex jeclada badan dad ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Welina aragtiyo wada shaqayntii dowladnimada ka hor imaanaya may dhaqan, lakiin waxa keliya oo dowladda Puntland aqoonsi ay sii weyday dastuurkii la bedelay inuusan noqon dastuur dowladda Soomaaliyeed lagu dhaqi karo, Puntland aysan qayb ka ahayn, Puntlandna ku shaqaynayso dastuurkii 2012-ka. Waxaa kale oo iyana waddamada la yidhaahdo way ugu xorsan yihiin xagga saxaafadda ama xagga kala aragti duwanaanshaha.
Miidyuhu ma qori karo wax ammaanka dhib ku ah, miidyuhu ma qori karo wax deganaanshaha dhib ku ah, miidyuhu ma qori karo waraan jirin oo la buunbuuniyo intaba. Haddii waddamada demokrasiga 200 sano uu ka jiray, haddii kulan bulshadu isugu imaanaysa afar qof ka badan, fasax baa loo qaataa, layskama qaban karo kulan. Marka waxaa Puntland ka go'an oo dowladdeeda ka go'an wadajirka dadka reer Puntland iyo horumarinteeda. Soomaaliya oo federal ay qayb ka yihiin, dadka reer Puntland oo aragtidoodu ay furan tahay, dowladnimaduna asxaab ay ku dhisan tahay. Waa ogtihiin, waxaa inoo dhisan 33 gole deegaan oo la doortay oo madax la doortay ay joogaan oo aanan maanta anagu bedeli karin. Waxaa kale oo inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed oo aragtidooda leh oo wadatashiga dalka iyo aragtiyaha la qaadanaya qayb ka ah. Waxaynu hayaan u nahay inaynu degmooyinkii dhinaaca caasimadda ugu horeyso ee doorashadii qof iyo cod ka qabanno. Saxafiyiinta iyo wariyaashu duruufiya adka ay kusoo shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan garab taagannahay, si dhowna MAP ula shaqayn doono. Madaxda cusub aad doorataan, haddaad kuwii hore doorataan, madaxnimadu ceeb maaha. Ninka qofka soo shaqeeya wax tara in dib loo doorto, demokrasina dhib kuma noqonayso. Marka insha Allahu tacaala shirkiina wixii ka soo baxana waa ayidi doonaa, waana idinkula shaqayn doonaa. Guul baan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.